Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan oo aynu idinkugu sidno macluumaad hor leh, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada. Laga yaabaa dumarka qaarkood ama gabdhaha qaarkood markay muuqaalka kan ciwaankiisa arkaan ama macluumaadka ku dhex jira ay arkaan inay dhahaan, "Ah, sabab markasta ma nin baa isku qurxiyay? Nin xaqiis maa laga hadlaya? Xaqanagii aawey?" Markaan kii dumarka ka hadlana nin baa boodaya, "Awey kaanagii?" Marka anagu labadaba dhibana u nahay, balse anagu waxaan xaq u aragno, munaasabna u aragnay ayaa soo gudbinaa. Kuwa dumarka hore baan uga hadalnay boqolaal jeer, tobanaan jeer, weligeenbaba ka hadli jirnay, waaba u badnaynba, dibna waa uga hadli doonaa. Laakiin dhinaca kale, walaalkaadan kula nool, miskiinka kan maaragtay nolosha askula daala dhacaysaan, waxa uu jecel yahay oo ku qancaya inaad u samaysid sida adiguba u jeceshahay, waxa aad ku qanacsan tahay inuu sameeyo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaan ma lahan qofka naftiisa waxa uu la rabo aan la jeclaan dadka kale. Adiga gabar yahay, romantic in lagu noqdo, qurux lagu noqdo, ninku ku ixtiraamo, isku kaa qurxiyo, maasha Allah ay ka dhacdo, waa jecesha. Sidoo kalena adiguna la jeclow sidaas. Wallaahi hadday xadiiskaasi insaanku ku dhaqmo, muslim iyo keyrkiisba, bulshada meel kasta, nooc kastay tahayba, si kastoy tahayba, hadday nooc xadiiska ku dhaqmaan, wallaahi laba isma qabsanayso, mushkiladna ma dhacayso. Laakiin kanaa lagu tuntay, kanaan la aqoon, kanaan la yska dhaga tiray. Subxaanaka yaa rabbi. Marka arrimaha kanaan kuu sheegaya, gabar yahay, wallaahi baan ku dhaartay, haddaad samaysid, dhaqankaadana uu yahay, ninkaadu wuxuu kuu arkayaa inaad tahay haweeneyda adduunka ugu quruxda badan, uguna qaalisan, uguna dheemanka ah. Weligaana qacantuu kugu haynaya oo ku kolkoolinaya. Sidaa darteed waxa uu kaa helay ee adigu aad u samaysay ka badan iyo ka badan laba jibaar aadna kuu samaynaya markaas. Ilaa nuurkii iyo iftiinkii guriga adaa ah, mugdi adaa keeni kara guriga iyo murugo iyo iskhilaaf adaana ka saari karaa. Xalku marka gacantaada ayuu ku jiraa, haweeney yahay. Si fiican ii dhegeyso, midda reer kale iyo midda yeelan doontaay, midda lahayd laakiin ka xumaaday dib u yeelan doontahay, nooc kastoo tahay, fariinta tan iga dhegeyso. Waan kuu nasteexaynayaayo, alla dartii baan kuugu nasteexaynayaa iyo raxmadaadu meesha ay ku jirto biidni illaah. Kusoo dhawaada muuqaalkan kan, Ilaahay haydan barakeeya. Waxa weeye arrimo muhiim ah. Arrimahan muhiimka haddaad samaysid, haweeney yahay, ninkaada waxaad u noqonaysaa ishiisa aragtideeda midda adduunka ugu quruxda badan. Horta marka koowaad weeye, gabar yahay, weligaa ama si joogtaa ha u noqon mid murugaysan, mid stress hayo, mid walwalsan ha noqon mar walba. Meesha farxadda ka burcanaysay guriga adiga way. Adiga haddaad marka jiran tahay oo bugtid, walwal iyo stress balaayo isku abuuraysa, gurigiina mugdi iyo stress buu noqonayo. Marka mar kastan ha noqon mid murugaysan oo walwalsan, ee Ilaahay ka magan gal hamiga iyo murugta iyo xumaanta, cajsiga iyo inaad noqotidba qof wahsi badan. Waxaas oo dhan Ilaahay ka magan gal. Ilaahay magangalkiisa lagu daaweeya, dhakhtar la tagay arrintaas laguma daaweeyo. Taas waa qodob. Miyay ku dhibaysaa, gabar yahay, mase lacag iyo waqti baa kaaga baxaya hadduu ninkaadu guriga soo galo, meel ka yimaado, ama shaqo ama meel kaleba, inaad dhoolla caddayn iyo weji furfur uga hortagtid? Ma wax dhibaa kaa soo gaaraya? Nabiyullaahi Maxamed si guud buu noo sheegay, walaalka qofka muslimkaa oo weji furfuran iyo dhoolla caddayn aad kula kulantid waa sadaqo. Fa kayfa qof nolosha kula wadaaga? Marka ma culays bay kugu tahay intaa keliya haddaad samaysid? Isku qurxi ninkaada nafsiyan iyo madhar ahaanba. Asaga dartiina ma ahana, Ilaahay agtiis inaad ajar uga helaysidna ku xisaabto. Maxaa yeelay Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxdana iyo wanaaguna jecel yahay. Hadday noqoto caraf, hadday noqoto waxyaalaha la isku qurxiyo, indho kuul, hadday noqoto waxyaalahan dharka iyo labiska kugu munaasabka iyo wixii la midka. Iskana jir, iskana ilaali inaad noqotid qof quus ku nool mar walba. Taas iska ilaali. Miyay ku dhibaysaa buska ama boorka soo fuulay inaad wejigiisa iyo madaxiisa ka masaxday iyo dharkiisa uu ku soo shaqeeyey, hadal wanaagsan oo qurux badanna aad ka horgeysay? Miyay ku dhibaysaa?
Waa noloshaadee. U malayn mayo inaad daalaysid intuu fariisanaya haddaad taagan tahay oo aad qaabilaysid oo soo dhaweynaysid. Martida waa aragtay markay fariistaan oo ayaa la fariistaa loo nastaa. Markuu shaqo ka imaado, markuu safar ka imaado, intuu fariisanayo haddaad taagan tahay oo aad adeegaysid, u malayn mayo inaad ku daalaysid oo ay ku dhibayso. U malayn mayo inay culays kugu tahay inaad tidhaahdid Ilaahay baa nabadgelyo kugu soo celiyay hadduu safar ka yimid iyo hadduu shaqo ka yimid. Inaad intaa tidhaahdid inay culays kugu tahay u malayn mayo. Oo aad tidhaahdid imaanshahaada xiisaan u qabnay ee kusoo dhawow nolol macaan iyo meeshaadeed, maasha Allah. Dhegta ha u raaricin ama ha dhagaysan, weligaana ha raacin midka mufsidka ama qofka idin fasaadinaya adinka dhexdiina ee warka idin kala qaaday. Ninkaadi maarata halkaas joog, kuwaana ha dhagaysan, kuwaas noloshaaday ka xun yihiin inay baabi'iyaan oo ninkaada ay kaa fasaadiyaan ayay doonayaan. Haweeney yahay ninna hadalka ha u jecilcin ka ajnabiya, lianna midka qalbigiisu buko damac ayuu qaadayaa ama aduu mala xun ayuu kaa qaadayaa inaad public tahay oo kale. Subxaanaka yaa rab, taasna ha samayn. Noqo qof laabtiisu xaaran tahay oo furfuran, niyadiisuna degan tahay, mar walbana xaaladaha dhammaan si fiican u dhagayso, Ilaahay xusaysa, kaasaa wax dejiya, waa xuska Ilaah. Ka fududee kalana qayb qaado xanuunada iyo culaysyada iyo daalka qabanaya ama ku dhacaya xaajigaada iyo masaa'ibta iyo murugooyinka shaqada iyo hawsha ku jirta darteed. Kala qayb qaado, ka fududee, yara ka dulqaad, ha ugu darin murugadiisa hore murugo kale. Amar oo ku dhiirigeli hooyadii ama waalidkii, yacni hooyadii yaabihii inuu baari u noqdo, ha ku dirinba, kuwa saasay sameeyaanba. Subxaanaka yaa rabbi. Wanaaji tarbiyada carruurtaada, gurigaadana waxaad ka buuxisaa tasbiix, subxaana Allah, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, inaad Ilaahay weynaysid, ku mahad celisid, akhriska Qur-aanka badisid, gaar ahaan Suuratulbaqara. Sida xadiiska saxiixa ku timid, shaytaan iyo guruubyadiisa guriga lagu aqriyo Baqra way ka saartaa, waana ka eridaa oo way ka tarxiishaa. Waxaa macaasidaa kala dagaalan gurigaada. Dad haddayse tukan, tukada dheh, amar ha ka daalin, xataa curuurtaadaba ha ahaadee. Aaladahan fasaadka, heesaha iyo waxyaalaha lagu garaacay, waxaana gurigaada ka nadiifi. Mushkilad weligaa ka bixi maysid is haysat. Haddii kale haddaad awoodid u toosi ninkaada salaatuleylka, salaad subaxa, salaadaha kale ku boor, maasha Allah. Sadaqa baxsado, dikriga badiyo, qaraabadiisa uu xiriiriyo, adiguna istikfaarta naftaada iyo caruurtaada iyo xaajigaada iyo muslimiin dhammaan ugu dar. Ilaahayna bari, adiga iyo asagaba u bari in Ilaahay caruurtiina hagaajiyo, kuwo wanaagsanna idin siiyo, khayrka adduunyo iyo khayrka aakhirana uu idin soo xijiyo. Waxaanaad ogaataa Rabbigaa inuu kaa aqbalayo. Hadhihin marka ama laga aqbali waayo. Waxaad ogaataa Rabbigaa inuu kaa aqbalayo, gaar ahaan qofka badiya tugmadiisaas iyo baryadiisaas ee kusoo celceliya, Rabbi waa ka aqbalaya. Isagaana yiri udcuunii astajib lakum. Adu waxaad amrantahay inaad sidaas samaysid oo baridid, isaguna wuxuu isdul saaraya, isku waajib yeelay inuu kaa ajibiyo biidni Illah. Sidaa haddaad samaysid, maasha Allah, ninkaadu wuxuu ku arkayaa inaad tahay haweeneyda adduunka ama dhulka kan guudkiisa ugu quruxda badan oo ku qaalisan. Quruxdu midaba jirka la saar saaro ma ahan iyo dhar la xirto oo keliya, waa dabeecadda iyo muhiimadda koowaadoo Ilaahay saad ugu xiran tahay. Markaasaa noloshaadu iyo cid kastoo nolosha kula wadaagaysa ay quruxsanaanaysaa oo ay wanaagsananaysaa biidni Illah. Fariintaan rabaa halka inaan ka dira waa taas, oo aad inaad ku degtaan ay tahay noloshiina inaad ka hirgelisaan. Sidaan haddaad samaysaan, anaa idin ballan qaaday qoys degan iyo guri degan iyo habbi iyo laba isfahamtay, lamaane isfahma inaad noqotaan. Xuska Ilaahay badiya insha Allahu tacaala, rasmina gurigii nooga dhiga. Horey u socdo dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Ninkana sidoo kale aan leenahay jazaakum Allahu khayra.